Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Somaliland dhammaanteed iyo Soomaaliya oo dhanba. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaaha weyn ee waaxida raxmaddiisu deeqdaa meel walba. Ilaaha ummaddiisii iyo cibaadkiisiiba u naxariistay ee raxmadda wadi'iyena, allahuma laka alxamdu walaka alshukr. Intaa ka bacdi, intaan mawduucaygan horta u gelin aan ka hadli lahaa ee Gabiley ee bisha 28-keedii, maalintii hablaha la sii daayey, hawl igala soo korodhay aniga oo khuseynaysay boliiska ama CID da, sirdoon dhammaantooda, saddexdaba waa geli karaan. Fariina halkan ka diray, maxaa Gabile ka dhacay, laga jawaabi waayey. In yaroo xabag lagu qabtaba waxaa lagu diraa dhayliga iyo radioga. Mobeel la xaday oo lagu dilay dad waa la diraa, dhayligay ku jirtaa. Macalish, mawduuca horta intaan u bayrin, waxaa jira mawduuc kale oo ka iga soo aada iyo aada aniga ii warwargeliyey. Waa laba mawduuc oo laba nin kala khuseeya. Mid waa Muuse Bixi, madaxweynaha dalka. Waxa aan leeyahay Muuse, gardiid waa la diid baa la yidhi. Wax walba waxaad tiri sharciga aan ka joogaa, waa fiican tahay. Waxa weeye hawshan soo jar, taariikh dhig, si nimankan kaa daba guuxayaana ay kaaga hadhaan. Ummadda Somaliland ay taariikh ku gasho, bal adduunka oo dhan bay kuu gelaysaa taariikh. Nacam, taariikh ba wallahi kuu gelaysaa. Adduunyada dee taariikhdii islaamka waa la hayaa, saxaabadii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, Qaaruun iyo Haamaan iyo Fircoon iyo na taariikhdoodii waa la hayaa iyo siiradoodii. Adduunyaduna waa caynkaa, ama mid diineed ha noqoto ama mid duniye ha noqoto, waa taariikh. Taariikh baa kaa hadhaysa. Marka waxaan ku leeyahay madaxweyne Muuse, abti aan kula taliyo, haddii abti wax ku tarayo ama habaryare wax ku tarayso, habaryarihiina waad xidxidhay. Ilaahay halkaa kaaga sahlo, Ilaah weyne waaxida cuqubada akhiro. Waxa weeye waxaan oo dhanba soo afjar, xadhig cid allaale ciddaa doonta xidh. Laakiin waxaan ka digayaa dadka Somaliland, ama xisbi mucaarid ahaada ama ciday doonaan ha ahaadaane, eele hebel waa in la soo daayaa waktiga ah, waa in maqribka la soo daaya, casriga la soo daaya ma jiro. Tale Muuse waxa uga hadhay xadhig, la-inoo barhka ma geyn kartid. Inta kaa dhimani waa intii afweyne oo tidhaahdid waa mucaaridoo barhka aad geysid, taa ma kari kartid, taa ma kari kartid. Marka waxa weeye arrinta soo gaabi. Adiga dhib baa Somaliland oo dhan kuu qabtaa. Nin kaloo Hargeysa jooga oo Somalilandna islaam oo dhan baa dhib ku qaba, Somalilandna wuu dhex taagan yahay. Markaasaa laga hadlayaa Nofembar iyo December. Markaa adiga madaxweyne waxaan kuugu soo khatimayaa, sanadkan miilaadiga islaamku shaqo kuma laha, isticmaar bay inoo keenay, mushaaharadana waa lagu qaataa. Ya wixii Ilaahay caasiyayaana Christmaskiina weelka ay wixii Ilaahay ka kafurayaana kala qayb galaan. Wax allaala wax islaamku uu shaqo iyo dan iyo muraad uu ka leeyahay taariikhda miilaadigii ma jiro. Etoobiya 7 sanaa la qabsaday oo taariikhdii baa ka jartay madrasadeed. Taariikhdii miilaadiga ahayd ee ay la socotay adduunka way ka jartay.
Sideedaasi ka dambaysaa adduunyada laguma qabsan, cidina ma qabsan, cidina cunaqabateyn kuma soo rogin. Markaa Madaxweyne Muuse, waxaan abti kugula talinayaa bisha Noofembar inaad ka saartid ood berito digtor qorotid warqad ood u gudbisid baarlamanka ood tidhaahdid Noofembar ma jirto, waa December. 11-kaa bilood waa inaad ka soo dhigtaa taariikhda Somaliland laga isticmaalo. 11-kaa bilood sanadkaas waa inaad tuurtaa. Markaa la isugu yimaaduun hadda December, ya December isugu kaalee. Markaa December baa ku heshiisteena ya oo November markaad laashid tii madaxweynaha waad laashay, khalaas. December baa la isugu yimi, waa December, waa tii xisbiyada. Markaa waxaan kugula talin lahaa inaad sidaa yeeshid. Markaasaa dadkan buuqaya iyo wax aadna xadhigaaga iyo askartaada iyo dabagalahaaga iyo waxaagaas oo dhan ay nasanayaan. Haddaad taa yeeli weydana, la meerayso labada bilood ee kuu hadhay dadka. Adna waxbaad meel dhigatay, Ilaahayna waxbuu meel dhigay oo ummaddan u dhigay. Ta labaadna waxaan leeyahay, un ku leeyahay madaxweyne, adiga iyo ka awqaafta ku hayaba, adiga mucaaridku ama dooxa iskala gudba ama xuduudda iskala tallaaba ama heshiiya ama ha heshiinina, ummadda lacagtii Waaheen waa inaa wareejisaan, adiga iyo albaanigaaganiba, adiga iyo albaanigaaganiba waa inaad wareejisaa. Intaas baan Muuse kaga baxayaa madaxweynaha. Ninka labaad ee Somaliland iyo Islaam oo dhani ka dhex butariyay waxa weeye wadaadadu maalintii dhaweytay lahayn waxaanu ku xukumaynaa shareecaddaanu ku dhex gelaynaa xisbiyada iyo dowladda. Sawtii ayaamii dhaweyta lagu haystay maaha Al-Ictisaam iyo Akhwaan Muslimiin iyo Salafiya iyo sawtii lagu haystay culimo ka mid a lahaa Ictisaam buu wax ka sheegay. Waar culimo iyo caamaba ma waxa aa garan weydeen ninka intuu Hargeysa bartankeeda istaagay oo afarta koonaba ay ka xigaan mise jaamacmayo lagu qaado lagu khudbadeeyo jimcaha ee yidhi laa diin, diin ma haysto anigu, laa diiniya baan ahay buu yidhi, laa diiniya baan ahay buu yidhi. Uu kiliib iyo kiliibkii labaad buu kusoo celiyay, laa diiniya baan ahay buu yidhi. Cilmaaniya waayo waa jaahil weeye. Cilmaaniyadda ninkii bixiyey yuu ahaa ee carbeed ee gaalka ahaa kumuha? Cilmaaniya intaan loo bixin waa laa diiniya. Ya arrintu waxay ahayd annaku ama anigu ayuu odhanayaa laa diiniya, diin ma jirto, diini kiniisaddaa ma soo dhaafto iyo masaajidka. Markaa nin gaal oo carbeed ayaa sidii iskariimka xaggan ka macaaneeyay dusha oo yidhi cilmaaniya, cilmaaniya yani. Markaa dad badan oo badan oo badan oo badan waxay iska moodayaan magac la iska bixiyey uun, ma garanaysa, sida Yahuud wa Nasaaro kalea maaha, waa laa diiniya. Cilmaani wallaahi inaanu diin haysan, laa tugaal laa tu muslin maafi, laa diiniya buu ku leeyahy, diiniba ma jirto, kiniisaday ku egtay iyo masaajidka. Marka culimmadiinnii Alictisaam baa la caayay iyo Ictisaam baa wax laga sheegay iyo Akhwaan Muslimiin baa wax laga sheegay, ma waxaa ka hadli weydeen oo qaban kari weydeen inanka yara Hargeysa intuu isdhex taagay halkaa yidhi laa diiniya baanay, diin ma haysto anigu, diin cilmaani baan ahay, ee aabbihii iyo awowgii iyo adeerkii iyo habaryarihii iyo ehligii oo dhanna ay muslim yihiin? Ma taasaa la aqbalayaa wadaaddo laydinka aqbalaa? Meeday diintii aa lahaydeen? Distoorka waxaa u horreeya diinta. Dowlad iska daayo, dowladi diin wax ka qaban maysee.
Oo ki yidhi Ilaahay ka baqabaa Madheere ku jire, kuwii nebiga caayee gaaloobayna waa la sii daayey. Dawladda waxa ka qaban maysa. Idinku maxaa inanka yar u qaban weydeen, u sheegi weydeen, ummadda ugu bayaanin weydeen? Yaa culuma afarta daamood ku kala nool, maxaa ugu cilmaamin weydeen laa diiniyaddani? Cilmaaniyadda waxa ay tahay asal ka tahay fi shariica. Ummadda u sheegaa laa diiniya inay tahay. Waa nin diin ka gaaloobay, ama baatil ha ahaato, diinaha baatilka ee Hindooska iyo Yuhuud iyo Nasaaro, ama taa xaqa ah ee Ilaahay soo dejiyey, Maxamed ku soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam, oo laha diina bacdaha, oon diini ka dambeyn, wixii diidaana ay kufaar yihiin. Haada huwa almacna, macnuhu waa halkaasuu taagan yahay. Ninka yidhi cilmaani baan ahay, waa laa diiniya baan ahay, laa Maxamed buu leeyahay. Wixii ku soo degay Maxamed aan ku ekaado masaajidka yaanu soo dhaafin. Marka waxa weeye mawduucaygii iyo wixii Gabiley iga qabsaday ee aan ka hadli lahaa kanaa ka muhiimsan, laina diinta Ilaahay baa ka horeysa tu walba. Markaa maanta waxaan la hadlay wadaadada,